Oo ka soo baxaya dagaal ilaa iyo shalay ka socday deegaanka Jicibow ee gobolka Hiiraan, xilli maamulka Hirshabelle uu sheegay in ay dileen tiro badan oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab.
Nimankan marka koowaad ay soo buuxdhaafiyeen xagga jiinka, waxay isku dayeen in ay difaac adag xirtaan, kadibna halkaas ay duulaan ka qaadaan oo ay burburiyaan saldhigyadii ciidanka dowladda iyo ciidanka deegaankaba ay halkaasi ku lahaayeen.
TPLF oo shacabka gobolkaasi ugu baaqday inay kusoo biiraan dagaalka. Ruushka oo duqeymo cirka ku qaaday magaalooyin dhowr oo ku yaala dalka Ukraine. Xaaladda magaalada Kiev ayaa sidan ahayd. Iyo weliba wararkii ciyaaraha. Barnaamijka waxaa soo saaray Xasan Cali Geelle, waxaana idinla socodsiinayaa Maxamed Shiil, anigoo ah Maxamed Shiil Xasan. Waa tahay, marka hore saan soo dhaweyna warkii caalamka iyo Jamaaludiin Axmed.
Ciidamada Ruushka ayaa gantaallo ku garaacay magaalooyin ku yaala dalka Ukraine oo ay ku jirto caasimadda Kyiv. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya qiiq ka baxaya dhismayaal dhowr ah oo magaalada Kyiv ku yaala. Ugu yaraan 8 qof ayaa la sheegayaa in lagu dilay hal degmo oo keliya. Wariyaasha BBC-da waxay sheegayaan in duqeymahan ay yihiin kuwii ugu badnaa ee si isdaba joog ah uu Ruushka u sameeyo tan iyo toddobaadyadii hore ee duulaanka. Gudoomiyaha gobolka Dnipropetrovsk, Valentin Reznichenko, ayaa sida tiri.
Зранку росіяни масово атакують область та країну.
Tan iyo saaka, Ruushku waxa uu si xooggan u weerarayay gobolkan iyo guud ahaan dalka oo dhan. Waxa ay gantaallo la dhaceen kaabayaasha muhiimka ahi ee dalkan iyo sidoo kale guryo ay degan yihiin dad rayid ah. Argagixisadu waxay dagaal kula jiraan dadka shacabka ah. Fadlan guryihiina ku ekaada oo bannaanka u soo bixina ilaa iyo inta halistani ay dhinac noo dhaafayso. Dabcan, dulqaad waa inaan yeelannaa. Waxaa suurtagal ah in si ku meel gaar ah biyaha iyo korontada ay nooga go'aan, hase yeeshee dhammaan adeegyada kale waa ay shaqaynayaan. Innaguna waxaan sida ugu dhaqsaha badan isku dayaynaa inaan u soo celinno adeegyadaasi go'ay. Marnaba nalama jirin karo, nalamana handadi karo.
Нас не зламати і не залякати.
Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay in tijaabadii ugu dambeysay ee gantaaladeeda ay ahaayeen dhoolatusyo lagu hubinayo laguna qiimeynayo ka hortagga nukleerkeeda. Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in dhoolatuskaasi ay ku lug lahaayeen gantaallo loogu talagalay in lagu qaado madaxyo yaryar oo nukleer ah. Madaxweynaha Taiwan ayaa isbarbardhig ku samaysay cagajuglaynta militari ee Shiinaha ay ku hayso jasiiradooda iyo duulaanka Ruushka ee Ukraine. Tsai Ing-wen ayaa sheegtay in Beijing iyo Moscow ay labadaba khatar ku yihiin nidaamka dimuqraadiga ah ee adduunka. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa weydiistay golaha ammaanka in ay si degdeg ah u tixgeliyaan codsiga Haiti ah in loo soo diro ciidan heer caalami ah si ay uga caawiyaan qalaasaha dalkaasi ka taagan, taasi oo khatar ku ah amniga guud ee Haiti. Antonio Guterres ayaa sheegay in ciidamadan ay gacan ka geysan doonaan sugidda amniga, saadka bini'aadantinimo, ilaalinta kaabayaasha iyo adeegyada muhiimka ah. Baarlamaanka Maleeshiya ayaa la kala diray. Tallaabadan ayaa la sheegay inay gogol xaar u noqon doonto doorasho guud oo soo afjari karta dhowr sano oo qalaasan siyaasadeed oo dalkaasi ka taagnaa. Dalkan waxaa soo maray saddex ra'iisul wasaare tan iyo doorashadii u dambeysay ee sanadii 2018-ka. Maleeshiya ayaa la daraadacaysa khilaaf ka dhashay musuq maasuq baahsan oo la sheegay inuu ahaa fadeexadii ugu weyneyd ee adduunka. Ugu dambeyntiina, siyaasiga rugcadaaga ah ee u dhashay dalka Hindiya, Mulayam Singh Yadav, ayaa ku dhintay da'da 83 jir. Mr Yadav waxa uu ahaa aasaasihii xisbiga Samajwad, wuxuuna dhowr jeer soo noqday madaxa iyo wasiirka gobolka ugu dadka badan Hindiya, Uttar Pradesh. Ra'iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi ayaa sheegay in Mr Yadav ka shaqeeyey in Hindiya ay noqoto dal xoogan. Dib idinku celiyo Maxamed Shiil iyo qeybaha kale.
Mahadsanid Jamaal Axmed oo inala socodsiinayay warkii caalamka. Xoogag ku sugan dhulka uu dagaalku ka socdo ee waqooyiga Itoobiya, Tigray, ayaa ugu baaqay shacabka halkaas ku nool in ay ku biiraan dagaalka, kadib markii ay ku eedeeyeen dowladda federaalka iyo Eritrea inay xoogeynayaan dagaalka, iyagoo furay 3 jiro oo uu dagaalku socdo. Wadahadal ay soo jeediyeen ururka Midowga Afrika oo lagu dhammaynayo dagaalka ayaa dib u dhacay sababo la xiriira wax lagu tilmaamay sababo dhinaca farsamada ah. Wariyaha BBC da Deltal Ayaa warbixintan soo diray oo ka soo diray magaalada Addis Ababa. Xasan Cali Geele ayaa inoo soo jeedinaya.
Warbixin ay soo saareen xogaga Tigreeda ayaa waxa ay ugu baaqeen dhallinyarada gobolkaasi Tigray ku nool inay ku biiraan furimaha hore ee dagaalka, kuwa oo sida ay sheegeen la isaga caabinayo ciidamada Itoobiya iyo kuwa Eritrea. Warbixinta ayaa sidoo kale ugu baaqday shacabka kale ee reer Tigray inay gacan ka geystaan dagaalada ka dhanka ah dowladda Itoobiya iyo Eritrea. Inkastoo dowladda Itoobiya iyo xogaga Tigray ay labaduba aqbaleen in ay ka qayb galaan wadahadallada nabadda ee uu martigelinayo Midowda Afrika, haddana ma muuqato astaan muujinaysa in colaaddu ay yaraatay. Dagaallo xooggan ayaa laga soo sheegayaa furimaha hore ee dagaalka, waxaana sidoo kale jira warar sheegaya in duqaymo dhanka cirka ah ay galaafteen nolosha dad rayid ah. Maadaama isgaarsiinta gobolka Tigray ay go'an tahay, way adag tahay in la xaqiijiyo saamaynta colaadan u dambeysay ay ku yeelatay shacabka halkaasi degan. Hase yeeshee, dagaalkan 2 sano jirsaday ayaa bilowgiisii waxaa hareeyey eedeymo ah in labada dhinacba ay geysteen tacadiyo. Ku lug lahaanshaha ciidamada Eritrea ay ku lug leeyihiin colaadan ayaa laga yaabaa in ay sii adkayso dadaalada nabadeed ee lagu doonayo in colaadan lagu soo afjaro, maadaama Eritrea ay colaad muddo dheer soo jirtay kala dhexayso hoggaanka TPLF.
Mahadsanid Xasan Cali Geele. Aanu aadno dhinaca wararka Soomaaliya. Wararka laga helayo magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in xoogaga xoogaa deganaanshaha ay ka jirto tuulada Jicibow oo qiyaastii 30 kilomitir waqooyi uga bagan Buulo Burde, halkaas oo shalay ilaa iyo xalay fiidkii uu dagaal culus ku dhex maray ciidamada dowladda oo ay taageerayaan maleeshiyooyinka deegaanka ah iyo dagaalyahano Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada oo ay dhiganaysay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in tobanaan ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay dagaalka Jicibow ka dhacay, halka ay Al-Shabaab sheegeen in ay iyaguna dileen saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda iyo askar. Haddaba si aan u helno wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka gobolka Hiiraan, waxaa inooga warramaya wariyaha BBC-da ee Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan oo hadda si toosa qadka ugu jira. Ibraahim, noo warram.
Maxamedow, xaaladda tuulada Jicibow ee waqooyiga magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan way degan tahay. Saraakiil kala duwan oo ciidamada ka tirsan oo la hadla waxay sheegeen in aan wax iska horimaadyo ah tan iyo barqadii aanay dhicin, laakiin weli deegaankaasi ay ka jirto saasaanta colaadeed, maadaama ciidamadii halkaasi ku dagaalamay qaarkood ay aagaga meelaha qaar ay weli isku hor fadhiyaan. Guulo ayay ka sheekatay dowladda Soomaaliya dagaalkii cuslaa ee gelinkii dambe shalay ilaa xalay ka dhacayay magaalada Buulo Burde tuulada ku dhow ee la yidhaahdo Jicibow, halkaasoo dagaal culus oo saacado badan qaatay ay uu ku dhex maray ciidamada dowladda ay taageerayaan maleeshooyin deegaanka ah iyo ciidamada Al-Shabaab. Saraakiisha dowladdu waxay sheegeen in in ka badan 70 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu dilay dagaalkii cuslaa ee shalay ilaa xalay ka socday aagaasi, halka Al-Shabaab ay sheegeen in saraakiil iyo ciidamo ka tirsan dowladda ay dagaalkaasi ku dileen. Ila madax bannaan oo xaqiijinaya tirada dhimashada ee dhinacyada kala duwane ay Maxamedow ka hadlayaan, laakiin dagaalku wuxuu ahaa dagaal aad u kulul oo saacado badan qaatay oo mararka qaarkoodna hub culus la isticmaalayay. Saddex buurood oo aagaasi ku yaalla ayaa la sheegay in xalay maqrinimadii uu dagaalku markii dambe hal buur isugu tegay, halkaasoo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay ka dagaalamayeen. Dadka deegaanku waxa ay BBC da u sheegeen inay arkayeen xogaga Al-Shabaab oo mar kale aagagaasi dib uga guranaya, laakiin ilaa hadda dhinacyada dagaalku dhex maray aagaga ay si rasmiya uga kala sugan yihiin, Maxamedow, xog badan lagama hayo.
Marka maxay tahay muhiimadda gaarka ee leedahay tuuladan Jicibow ee sidan adag loogu dagaalamayo oo dhinac kasta uu doonaya inuu isagu hano?
Maxamed, Jicibow horta qiyaastii 30 kilomitir ayay waqooyi uga beegan tahay magaalada Buulo Burde, waana halka ay Al-Shabaab uga ahayd meel ay uga gudbaan deegaanada kale ee gobolka markay kasoo tallaabayaan galbeedka gobolka una gudbayaan bariga gobolka iyo gobolada kale ee dhexe ee Soomaaliya. Waxaa la sheegay in muhiimadda ugu weyn ee Al-Shabaab ay u lahayd tuuladaas ay tahay in ay ka kontaroolaan wadada u dhexaysa Buulo Burde iyo Beledweyne oo dhowaan laga saaray oo dib laysugu furay wadadaasi. Waxay doonayaan inay wadadaasi mar kale ay dhexda ka galaan si ay iyagu u kontaroolaan una kala jiraan labada magaalo ee Buulo Burde iyo Beledweyne. Sidoo kale waxay doonayaan in culayska ka haysta gobolka Shabeellada Dhexe oo ciidamo dowladda oo xoog leh la geeyey maalmihii ugu dambeysay, haddii ay dhacdo in aagag cusub looga saaro halkaas, in ay helaan aag kale oo ay gobolada dhexe ka geli karaan marka koonfurta intay ka tagaan galbeedka gobolka Hiiraan ay maraan, deetana ay halkaas uga gudbaan Jicibow oo webiga ay ka tallaabaan. Marka dabcan dowladduna waxay doonaysaa in ay halkaasi guud ahaan soo xirto aagga in ay bariga gobolka Hiiraan uga soo gudbaan dagaalyahanada Al-Shabaab marka ay webiga dhinaciisa kale doonayaan inay kasoo tallaabaan.
Dhinaca kale waxaan maqlaynaa in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka socdaan gobolka Shabeellada Dhexe. Halkee marayaan bal dhaqdhaqaaqyadaasi?
In dhawaalaba dadka deegaanka oo is abaabulay oo taageero ka helaya ciidamada dowladda ayaa waxa ay magaalooyin kala duwan oo gobolkaasi ka tirsan ka wadeen olole ka dhan ah Al-Shabaab. Kuwoodii ugu dambeeyey shalay gelinkii dambe ayaa lagu soo bandhigay tuulooyin hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo sheegay inay u ruqaansan doonaan degmooyinka Al-Shabaab ay gobolka ka xukumaan, gaar ahaan degmada weyn ee istiraatiijiga ah ee Aadan Yabaal. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe laftigiisu saaka ayuu gaaray magaalada Cadale, halkaasoo laga wado abaabulka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee aagaasi, gaar ahaan degmada Aadan Yabaal oo muhiim u ah Al-Shabaab marka ay doonayaan inay dagaal ka wadaan aagga gobolka Hiiraan oo maalmihii ugu dambeysay ee culaysyo xoog leh kala kulmayeen ciidamada dowladda oo taageero ka helaya maleeshooyin deegaanka. Marka dabcan ciidankaas dowladda iyo dadka deegaanka maleeshooyin ka tirsan oo la abaabulay ayaa gobolka ku sugan, waxayna doonayaan inay ku fidaan aagaga Al-Shabaab ay gobolkaasi ka xukumaan. Maxamed.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay Ibraahim Maxamed Aadan. Dhinaca kale ee maamulka Hirshabelle ayaa sheegay in tiro badan oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab oo hoostagta degmada Buulobarde. Wasiirka amniga ee Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Beene ayaa sheegay in ujeedka Al-Shabaab uu ahaa in ay qabsadaan deegaankaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, kadibna ay gooyaan waddada isku xirta Buulobarde iyo Beledweyne oo dhowaan la furay. Wasiirka ayaa waxa uu khadka telefoonka ugu warramay Kowsar Maxamed Cabdulaahi.
Waxaa nimankan argagixisada Al-Shabaab ay soo buuxdhaafiyeen jiinka webiga ee dhanka tuulada Jicgow oo 30 kilomitir ee waqooyiga kaga beegan degmada Buuloburte. Halkaas waa berigii ciidankii amniga iyo ciidanka deegaanka oo ku sugnaa iyo ayagii soo buuxdhaafiyey webiga jiinkiisa dhulkaas oo dhan, oo qorshahoodu ahaa in ciidan meeshaasi jooga ay burburiyaan, kadibna ay yani soo galaan Buuloburte iyo deegaanada hoos yimaada si loo kala gooyo socodkii Buuloburte iyo magaalada Beledweyne oo dib usoo laabtay. Waxaa Ilaahay mahadiis ah ciidamada halkaas ku sugnaa iyo iyaga ayaa fooda isdaray. Dagaalka waxaa markii dambe ku biiray oo gurmad u noqday ciidamo ka kala baxay Buuloburte iyo Sooman oo deegaanka tagay. Ciidamadaas oo iska caabin xoogan kala kulmay nimankii argagixisada ahaa markii koowaad. Markii dambena waxaa Ilaahay mahadiisa u suurta gashay in la jiiro oo nimankaas cadowga ah si la yaab leh loo burburiyey farsamihii iyo difaacii ay samaysteen. Firxadkoodiina qayb ka mid ah webiga qaaday, qaybna meel buur ah ayay isku aruursadeen. Insha Allah intaas dhimanna waa lasoo afjari doonaa haddiisan is dhiibin ilaa iyo subaxnimada maanta ah.
Bal nooga waran khasaaraha soo gaaray labada dhinac ee dagaalamay.
Khasaaraha xaggeena waxaa ka shahiiday sargaal iyo laba askari oo midna yahay ciidanka deegaanka, midna yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Shahaadadaas saddexdaas ah iyo dhaawacyo oo aan saas u badnayn, laakiin khasaaraha xaggooda gaaray aad ayuu u badan yahay. Khasaare aan lasoo koobi karin waaye. Qayb ka mid ah meydadkoodii webiga ayaa qaaday oo soo bandhigi doonaa meediyaha jabka xooggan ee gaaray iyo nimanka cadowga ah dhimashada xooggan ilaa shalay gaaray.
Wararku waxay sheegayaan in dagaalyahanada Al-Shabaab ay inta uu dagaalku socday difaac ka xirteen jiinka webiga Shabeelle. Marka sidee ayay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka uga saareen difaacaas?
Nimankan marka koowaad ay soo buuxdhaafiyeen xagga jiinka, waxay isku dayeen in ay difaac adag xirtaan, kadibna halkaas ay duulaan ka qaadaan oo ay burburiyaan saldhigyadii ciidanka dowladda iyo ciidanka deegaankaba ay halkaas ku lahaayeen. Laakiin nasiib wanaag taatikada iyo dagaaladii hore wixii laga bartay ciidamadeena aad tababar sare u leh ayaa u suurta gashay in la burburiyo fariisimihii iyo difaacyadii ay samaysteen, taasoo sababtay in jab xooggan oo dagaalkan uu kasoo gaaro oo ayaga meel ay isku warsadaan waaye. Kadibna ay qaarna webigii ku daateen, qaarna meel yaroo buur ah isku aruursadeen oo dagaalka saas ayuu kusoo gaaray maqribnimadii ilaa iyo subaxdii dagaalkii bilaawday ilaa maqribkiina waa dareemi kartaa dagaal intaas socday.
Mar haddii Al-Shabaab ay si fudud isku soo urursan karaan oo ay ka dagaalami karaan meel aan sidaa uga fogeyn Buulo Burde, soo khatartooda mid weli taagan ma aha.
Buuloburte eeriyadeeda hadda Shabaab xooggan oo degan oo Buuloburte soo weerari karo annaga ma ogin, laakiin nimankan waa niman qowleysata ah oo si dhuumaaleysi ah deegaanadan Ciidamo iyo dhalinyaro yar inay kasoo aruuriyaan ee kusoo weeraro, iyagana jabka ay la kala kulmayaan dagaalada mar walba ee la galaya ciidankeena ayaa keeni doonta casharada lama iloowaanka ee loo dhigo inuu suurtagelin doono inay mar dambe ay kusoo kahdoomin. Kuwa hadda ka harayna oo meelahan hadda joogana waa inay isoo dhiibaan, haddaysa isoo dhiibinna gacanta ciidanka ayuu ku bixi doonaa insha Allah.
Maxamed Cabdiraxmaan Khayre, wasiirka amniga ee Hirshabelle, oo u warramayay Kowsar Maxamed Cabdulaahi. Haatanna aynu aadno dhinacii Facebooka. Mid Cabdulaahi oo jooga Boorama waxa uu leeyahay dagaalkan lagula jiro Al-Shabaab waa mid loo baahnaa, waana mid hadda ay qaabayntiisu u muuqato mid si fiican looga shaqeeyey. Sidoo kale Maxamed Faarax Cali oo Muqdisho jooga waxa uu leeyahay dagaalkani hadda wuxuu u muuqdaa mid si midaysan loo wajahayo dhibaatada kooxda, sida uu yiri, waana in la sii wadaa ilaa iyo inta laga gaarayo ujeedka. Kuwaasina waxay ahaayeen dhegeystayaasheedii dhinaca Facebooka aaraada ka soo dhiibanayay. Halka aad weli naga dhegeysanaysaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Ciidamada Ruushka ayaa qaaday duqaymo dhinaca gantaalaha ah oo ay ka fuliyeen magaalooyin badan oo ku yaala dalka Ukraine. Wariyaasha ku sugan Ukraine gudaheeda ayaa sheegay in duqaymahan ay yihiin weeraro isdaba oo xiriira oo ay Ruushku qaadeen tan iyo horaantii toddobaadihii ugu horreeyey ee dagaalka. Axmed Dagaasi ayaa faahfaahintan inoo haya.
Afhayeen u hadlay dowladda Ukraine ayaa sheegay in ugu yaraan 8 qof lagu dilay, 20 iyo dheeraad kalena ay ku dhaawacmeen weerarka duqaynta ah ee lagu qaaday magaalo madaxda dalkaas. Waxaa kaloo wararku tibaaxayaan in sidoo kale qaraxyo ay ka dhaceen magaalooyinka Kharkiv, Lviv iyo kuwo kale oo ku yaala dalkaasi, waxaana isla markii duqaymahaasi dhaceenba ka go'ay magaalooyinkaasi korontadii iyo biyihii. Taliyaha ciidanka Ukraine ayaa isna sheegay in ilaa dhowr iyo 80 gantaal Ruushku ku soo riday magaalooyinkaasi duqayntu ku habsatay. Waxaanu intaa ku daray in 41 ka mida gantaalahaasi uu Ruushku ku soo riday hannaanka difaaca ee ciidankiisu ka weeciyey halkii ay ku abbaaraayeen oo ay ku dhaceen dhul bannaan. Hase yeeshee BBC da ilaa haatan ma xaqiijin karta sheegashadaas. Wariyaha BBC da ee Kiev ku sugan ayaa sheegay in ay tahay duqayntii ugu horreysay ee muddo dhowr bilooda lala beegsado magaaladaas. Waxaanu intaa ku daray in marka la eego xaddiga gantaalaha ku dhacay iyo baaxadda qaraxyadu ay muujinayaan in haatan duqayntu ka xoog badan tahay tii hore looga bartay ciidamada Ruushka tan iyo markii dagaalku bilaabmay. Dhanka kale, madaxweyne Zelenski ayaa sheegay inuu Ruushku si badheedha u bartilmaameedsanayo kaabayaasha tamarta iyo kuwa dhaqaalaha oo uu doonayo inuu Ukraine kaba tirtiro dunida guudkeeda. Waxaanu yidhi:
Ранок важкий, маємо справу з терористами, десятки ракет, іранські шахіди.
Waa maalin aad u adag. Waxaan la tacaalaynaa argagixiso. Waxaa nagu soo dhacaya gantaalo dhowr ah oo ah kuwa Iiraan ay samaysay ee Shaahid. Waxay leeyihiin laba ujeedo oo keliya. Midda koowaad waa in la burburiyaa xarumaha tamarta ee dalkan, taasi oo ujeeddadeedu ay tahay inay nacabsi geliyaan iyo in dalkoo dhan ay jahawareer geliyaan, gebi ahaanna ay burburiyaan xarumaha tamarta dalkan. Dabcan taasi waxay muujinaysaa daciifnimadooda. Bartilmaameedkooda labaad waa dadkayaga. Xilligan lagu jiro waxa ay si gaar ah u bartilmaameedsanayaan dadka shacabka ah oo ay doonayaan inay dhibaato weyn gaadhsiiyaan. Laakiin waa inay ogaadaan waxaan nahay reer Ukraine, waxaan nahay dad iyaga dhexdooda iscaawiya, waxaan nahay dad iyaga isku kalsoon. Wax kasta oo la burburiyey dib ayaan u habayn doonaa. Haatan meelo badan waxaa ka jira koronto la'aan, balse waxaan u sheegaynaa inaan ku kalsoonnahay in korontayadayada aan dib u soo xiriirsan doonno oo guushana innaga ayna raaci doonto. Cadow waxa uu doonayaa inuu nacabsi geliyo, waxa uu doonayaa in dadku ay kala cararaan. Hase yeeshee waxaan u carari karnaa oo keliya furimaha hore ee dagaalka. Horay ayaana taa u muujinay intii uu dagaalka socday, waana sii wadi doonaa.
Демонструємо це на кожному кроку. Так буде і надалі.
Ra'iisul wasaaraha Ukraine ayaa sidoo kale sheegay in 11 goobood oo muhiim oo ku yaala 8 gobol oo dalka ka mid ah duqayntaasi lala beegsaday, hase yeeshee faahfaahin dheeraada muu bixinin. Waxa uuse intaasi ku daray in gobollada la duqeeyey qaarkood haatan adeegyadii bulsho ka go'een, hase yeeshee ay dowladdu dadaal weyn ugu jirto sidii loo soo celin lahaa. Saraakiisha dowladda ayaa sheegay in magaalooyinka waaweyn ee Lviv iyo Kharkiv haatan loo soo celiyey adeegyadii biyaha iyo leydhka. La taliyaha madaxweynaha Ukraine oo haatan ku sugan magaalada Kiev ayaa sidoo kale ka hadlay duqaynta oo cambaareeyey. Waxaanu sheegay inuu aad uga cadhaysan yahay in dalalka reer galbeedku ka gaabsadeen inay taakula dheeraada u soo diraan Ukraine.
Waa tahay Intaasina Xasan Cali Geele ayaa inala socodsiinaya. Haatan aanu aado arrimaha ciyaaraha Premier League. Waxaa ciyaara Nottingham iyo Aston Villa. La Ligahana Elche iyo Mallorca. Serie A-da waxaa ciyaaraya dalka Talyaaniga Fiorentina iyo Lazio. Waryahankii hore ee Liverpool Michael Owen ayaa waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay in Arsenal ay tahay kooxda labaad ee uu aaminsan yahay in ay ugu fiican tahay horyaalka Ingiriiska hadda, kadib markii 3-2 ay ku garaacday Liverpool. Owen ayaa hoosta ka xaqiiqay in Gunner kooxda kooxdaasi Arsenal ay u qalantay inay guul gaarto markii ciyaartaasi ay dhacaysay. Arsenal ayaa la kulantay dhaleecayn dhab ah kadib markii Manchester United, iyadoo dadka qaarna ay ku tilmaameen kulankaasi inuu ahaa tijaabadii ugu horreysay ee dhabta ah ee kooxda macalinka reer Spain ee Mikel Arteta uu markaasi hogaamiyo. Owen waxa uu sheegay in aan weligiis u malaynaynin sidan ay dhici doonto, laakiin waxa uu yiri waan samaynayaa sida fiican ayay haystaan ayuu yiri, waxaana usii dheer kalsoonida ay qabaan. Haatanna baafinta.
Baafinta maanta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi idinkaga soo teganaya anigoo ah Faysal Bishaar Aligo iyo Caashe Saciid Xasan. Caash.
Mahadsanid Aligo. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Siciid Cali Yuusuf oo jooga Kismaayo. Waxa uu baafinayaa Maryan Cali Yuusuf. Waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Tanzania 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maryan Cali Yuusuf amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Siciid Cali Yuusuf, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Saciid Maxamed Cali oo joogo Kismaayo waxa uu baafinayaa Suude Maxamed Cali. Waxa uu wardambeysay ayadoo ku sugan dalka Maraykanka sanadii 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Suude Maxamed Cali amaba jirta cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Saciid Maxamed Cali, ayadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Shariif Nuur Mbote oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Xaawo Shariif Nuur. Waxaa ugu wardambeysay 1999-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaawo Shariif amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Shariif Nuur, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Shariif Nuur Mbote oo joogo Kismaayo waxa uu mar kale baafinayaa dadka kale ah Yaxye Shariif Nuur iyo Yuusuf Shariif Nuur. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Kenya sanadii 1999-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Yaxye Shariif Nuur iyo Yuusuf Shariif Nuur amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Shariif Nuur Mbote, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Suhaan Maxamed Cali oo joogta Kismaayo waxay baafinaysaa Maxamed Cali Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 2019-kii isagoo ku sugan dalka Kenya. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cali Cusmaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Suhaan Maxamed Cali, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Ubax Cilmi Barre oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Hodan Cilmi Barre. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Maraykanka sanadii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hodan Cilmi Barre amaba jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ubax Cilmi Barre, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Wanaya Muhiina oo joogto Kismaayo waxay baafinaysaa Fumbwa Nkoma. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 1998-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Fumbwa amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Wanaya Muhina, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Warsan Cabdulaahi Yaxye oo joogta Kismaayo waxay baafinaysaa Warsame Cabdulaahi Yaxye. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Maraykanka sanadii 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Warsame Cabdulaahi Yaxye amaba jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Warsan Cabdulaahi Yaxye, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Yaxya Cabdirasaaq Yuusuf oo jooga Garowe. Cabdifataax Cabdirasaaq Yuusuf waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdifataax Cabdicasiis Yuusuf amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Yaxya Cabdirasaaq, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Yusra Maxamed Cabdiraxmaan oo joogta Kismaayo waxay baafinaysaa Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Maraykanka sanadii 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cabdiraxmaan amaba jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Yusra Maxamed Cabdiraxmaan, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Zakariya Sahal Mire oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Xasan Sahal Mire. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 2019-kii.
Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Sahal Mire amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Zakariye Sahal Mire, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Cabdinuur Xasan Saalax oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Sacdiye Xasan Saalax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Masar sanadii 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sacdiye Xasan Saalax ama way jirta garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdinuur Xasan Saalax, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Mahad Axmed Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Liibiya 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mahad Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdiraxmaan Axmed, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Cabdiraxmaan Cali Daawuud oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Faadimo Cumar Axmed. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadimo Cumar Axmed ama way jirta garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdiraxmaan Cali Daawuud, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Cabdishakuur Daahir Maxamuud oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Daahir Maxamuud Xaanshi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Daahir Maxamuud Xaanshi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdishakuur Daahir, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Cabdiye Axmed Salaad oo joogta Ethiopia waxay baafinaysaa Xamdi Axmed Salaad. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Canada sanadii 1999-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xamdi Axmed Salaad ama way jirta cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdiye Axmed Salaad, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Ethiopia.
Cabdiye Maxamed Yalaxow oo joogta Itoobiya waxay mar kale baafinaysaa Maryam Maxamed Yalaxow. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Soomaaliya 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maryam Yalaxow amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdiye Maxamed Yalaxow, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Itoobiya.
Cabdow Maxamed Cali oo jooga Xudur waxa uu baafinayaa Xaawo Maxamed Cali. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan Yemen sanadii 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaawo Maxamed Cali ama way jirta cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdow Maxamed Cali, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Xudur.
Abubakar Xuseen Jaamac oo jooga Soomaaliya waxa uu baafinayaa Adna Xuseen Jaamac iyo Xamse Xuseen Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Soomaaliya 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Adna iyo Xamse amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Abubakar Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Soomaaliya.
Abubakar Xuseen Jaamac waxa uu mar kale baafinayaa dadka kale ah Muha Cabdilcasiis Jaamac iyo Warde Xuseen Jaamac. Waxa uu wardambeysay iyagoo ku sugan Soomaaliya sanadii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Muha Cabdilcasiis Jaamac iyo Warde Xuseen Jaamac amaba ay jirta cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Abubakar Xuseen Jaamac, iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Ingiriiska.
Abubakar Cumar Barre oo jooga dalka Ingiriiska waxa uu baafinayaa Raxmo Cumar Barre. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2014-kii. Haddaba haddii ay na maqlayso Raxmo amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Abubakar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dalka Ingiriiska.
Aadan Maxamed Cali oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Daawuud Maxamed Cali. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Ethiopia sanadii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Daawuud Maxamed Cali amaba ay jirta cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Aadan Maxamed Cali, iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Aadan Cusmaan Ibraahim oo jooga Muqdisho waxa uu baafinayaa Mukhtaar Aadan Cusmaan. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mukhtaar Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Aadan Cusmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho.
Faadimo Ibraahim Aadan Cusmaan oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Siidow Aweys Cabdulaahi. Waxa uu wardambeysay sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Siidow Aweys Cabdulaahi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faadimo Ibraahim Aadan Cusmaan, iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Muqdisho.
Faadumo Ibraahim Axmed oo joogta Jarmalka waxay baafinaysaa Sacdiye Cali Cabdi. Waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Soomaaliya 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sacdiye amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faadumo Ibraahim, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jarmalka.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Faadumo Maxamed Nuur oo joogta Muqdisho. Waxay baafinaysaa Cabdirasaaq Faarax Guutaale. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Cabdirasaaq Faarax Guutaale amaba ay jirta cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faadumo Maxamed Nuur, iyadoo wix warar loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Muqdisho. Baafinteena maanta waa naga intaa.
Barnaamijkeenii duhurnimo waa naga intaa.